Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiis ah, bisha Maajna waa 21, sanadda 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah doorashooyinka Somaliland ee soo socda oo ka dhici doona gobolka Sool iyo siday uga dhici doonaan oo markaasi dad badan ay isweydiinayeen kadib markii komishanka doorashooyinka ee Somaliland ay war soo saareen. Xogihii ugu dambeya naga soo gaarayaan eegi doonaa doorashada Somaliland iyo weliba magaalada Laascaanood iyo gobolkaasi Sool, markaasi qaabka Somaliland ay doonaysa in doorashadaasi uga dhacdo, mise Somaliland waxay qorsheynaysaa in ka hor ay markaasi qabsato magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha kala duwan ee arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyadoo doorashooyinka Somaliland ee dhici doona sanadkan dhammaadkiisa oo dad badan ay wadnaha farta ku hayaan. Waxaana dad badan ama qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada, oo tilmaamay in isbahaysiyo cusub haatan la samaystay oo la doonayo in doorashada ay markaasi ka qeyb qaataan, isbahaysiyadan oo ay sameysanayaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiyaba. Doorashada Somaliland ayaana waxaa dadka qaar oo falanqeynaya ay tilmaameen in markaasi ay wadamo waaweyn soo faragelin doonaan. Ilaa iyo saddex wadan ayaa la tilmaamay in doorashada Somaliland xilligan ay faragelin doonaan oo ay rabaan inay usoo baxaan dad iyaga markaasi ay rabaan ama axsaab ay doonayaan. Saddexdaas wadan ayaan eegi doonaa ee doorashada Somaliland xilligan looga cabsi qabo inay markaasi farageliyaan iyo guud ahaanba arrimahaasi. Iyo agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin, oo tilmaamay ama sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday jidkii kala dirka dowladnimada Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay Fahad Yaasiine, iyadoo horey markaasi uu hadal kan u dhow uu u sheegay madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo markaas isagu tilmaamay in qof walba uu tuuladiisii u noqon doono. Haddaba xisbigan Nabad iyo Nolol maxay markaasi xilligan ay rabaan ama ay dabada ka riixayaan? Ma in Soomaaliya lagu kala tago oo guud ahaanba ay dib ugu noqoto sagaashamiyadii ayaa markaasi ay qorsheynayaan, mise qorshe kale ayaa socda oo damac ay lahaayeen xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa markaasi suurtageli waayey? Dad falanqeynaya arrintan waxa ay tilmaameen in guud ahaanba ay arrintani tahay in xisbigaasi Nabad iyo Nolol markaasi ujeedadii ugu weyneyd ee uu lahaa oo ahayd in dastuurka aanan la ansixin inay haatan u muuqato inay godka kusii dhacayso. Waana sababta markaasi keentay in wax walba ay ku hadlaan mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbigaasi Nabad iyo Nolol, iyadoo maalinimada maantaana la tilmaamaya inay ku wajahan yihiin magaalada Garowe ee xarunta ah maamulka Puntland madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo halkaasi tegi doona. Safaradii ugu dambeeyey iyo weliba dagaalka siyaasadeed ayay doonayaan inay sii xoojiyaan oo Siciidanina ay kusoo darsadaan, maadaama isagu uu xilligan markaasi ugu tun weyn yahay mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbiga talada haya. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, iyadoo markaasi fooda ay nagu soo hayaan doorashooyinkii Somaliland ayaa komishanka doorashooyinka ee Somaliland waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay qabtaan doorashadii, islamarkaana ay dhankooda qaban doonaan doorasho xor iyo xalaal ah. Waa sida hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in guud ahaanba doorashooyinka Somaliland xilligan ay tahay in loo diyaar garoobo. Doorashooyinka Somaliland ee sanadkan dhici doona ayaa waxaa la tilmaamay inay noqonayaan kuwii ugu adkaa ee guud ahaanba inta la xasuusto taariikhda ay guud ahaan Somaliland geli doonto. Doorashooyinkan ayaana ah kuwo markaasi dad badan ay wadnaha farta ku hayaan, kana cabsi qabaan waxa dhici doona iyo weliba qaabka Somaliland markaasi ay u maareyn doonto doorashooyinkani, iyadoo mucaaradkuna ay aada markaasi ugu hamuun qabaan inay ku guuleystaan markaasi jagada madaxtinimada, gaar ahaana xisbiga Wadani oo xilligan u muuqda in geeri iyo nolol markaasi uu rabo in uu ku guuleysto madaxtinimada Somaliland, oo musharaxa mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro waa markii ugu dambeysay ee markaasi uu doorashada Somaliland tijaabinayo isagoo ka soconaya xisbiga markaasi Wadani, maadaama xisbiga Wadani uu ku wareejiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xilligan guddoomiye ka ah, isaguna uu yahay musharax xisbigaasi. Waxaa dad badan ay u arkayaan in guud ahaanba ay haatan tahay markii ugu dambeysay ee xisbigaasi uu iska sharaxayo Cabdiraxmaan Ciro. Taageerayaal badan oo markaasi la dhacsan Cabdiraxmaan Ciro siyaasadiisana waxa ay markaasi ay wacad ku mareen in doorashadani ay ku guuleysan doonaan, balse xisbiga Kulmiya hadduu isku dayo inuu guud ahaanba markaasi kaga shubto ama arrimo kale ay halkaasi ka dhacaan, inaysan qaadan doonin oo guud ahaanba arrintaasi ay noqon doonto mid lagu kala tegayo. Waa sida markaasi qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Wadani ay tilmaamayaan. Sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiya ayaa waxa ay iyaguna wadaan guud ahaan abaabul xoogan oo ay ku rabaan in ay xisbigaasi mar kale ugu soo saaraan talada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u sharaxan xisbiga Kulmiye oo isaguna markaasi raba inuu markiisii labaad ku guuleysto xukunka Somaliland.
Isku wada daro haddaba, waxa ay markaasi doonayaan guud ahaan axsaabta kala duwan ee Somaliland in muddo midka kale uu ka guuleysto. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxay sheegeen inay qaban doonaan doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaa dhinaca kale soo baxay warar sheegaya in Somaliland ay qorsheynayso guud ahaanba in gobolkaasi Sool ay ka dhacaan doorashooyinka Somaliland, maadaama uu gobolkaasi muhiim u yahay doorashooyinka Somaliland oo uu inta badan noqdo gobolada ama uu ka mid noqdo gobolada lagu kala baxo dhanka codadka. Walow codad badan aysan ka iman jirin sanadihii hore oo dadka goboladaasi degan aysan codadkooda si fiican u dhiiban jirin, iyagoo markaasi xitaa aan ku qanacsanayn sistamka Somaliland, ayaa haddana waxa ay Somaliland u arkeysaa gobolkaasi inuu yahay muhiim. Gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo weliba guud ahaan agagaarkeeda ayaa la tilmaamay in loo badinayo in doorashooyinka Somaliland ay gaadhi doonaan. Ciidamada Khaatumo ayaa la ogyahay markaasi inay dhaqaaqyo ka sameeyaan gobolkaasi Sool, balse Somaliland ayaa isku dayeysay in markaasi ay arrimahaasi soo afjarto ka hor inta aan la gaadhin Novembarta soo socota oo loo qorsheynayo in doorashada Somaliland markaasi ay dhici doonto. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno siyaasadda Soomaaliyana waa ay qasan tahay, waxaana mucaaradka iyo weliba Xukuumadda Soomaaliya ay markaasi madaxa iskula jiraan dhanka dastuurka iyo wax ka beddelkiisa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay isku dayayaan in markaasi dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagaan in la bedelo dastuurka. Sababta keliya ee markaasi xilligan ay uga soo horjeedaanna waxa ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fursad u heli doono markaasi inuu mar kale uu tartanka madaxtinimada Soomaaliya uu geli karayo, iyo in markaasi guud ahaan uu weji cusub ku geli karayo xilligaasi, gaar ahaan ah in la burburiyo jagooyin fara badan oo xilligan xafiltan badan ka abuuray masraxa siyaasadda ee Soomaaliya, oo uu ka mid yahay jagada ra'iisul wasaaraha oo markaasi noqday guud ahaanba saami ay dad gaara ilaashadaan, kaasi oo loolan ka abuuray guud ahaanba markaasi masraxa ugu sarreeya ee madaxtinimada Soomaaliya. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin ayaa waxa uu saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay xaaladda Soomaaliya haatan ay ku jirto iyo weliba guud ahaanba fariin uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa uu guud ahaan qoraalkiisa markaasi ka mid ahaa, isagoo markaasi ka hadlaya dastuurka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin, dastuurku waa heshiis bulsho ay ku wada noolaato, mana jirto cid keligeed ah oo markaasi si iskeed ah wax uga bedelan karto. Dunida oo dhan laba jid unbaa dastuurka lagu bedelaa. Tan koowaad waa in heshiis buuxa lagu yahay oo cid walba lagu qanciyey. Tan labaad waa in marka awood ciidan guud ahaan talada lagula wareego oo dadweynaha la khasbo. Tallaabadan khasabka ku timid ee qudheedu ma noqon karto mid waarta oo markaasi waayo badan sii jirta. Beddelka dastuur aan heshiis lagu ahayn iyo weliba waxa laga dheefo waa mid guud ahaanba tobanaan sano la khibradeeda la haystay oo wadamo fara badan ay markaasi ku fashilmeen dhibaatooyin ay kasoo gaadheen. Wadamada uu soo qaateen waxaa ka mid ah waddanka Yemen, Suudaan, Libiya, Kenya, oo markaasi guud ahaan uu tilmaamay Fahad Yaasiin in uu sigay guud ahaanba muran ka dhashay dastuurka oo wax laga bedelayay. Waxaase badbaadisay laanta garsoorka oo xukun guud ahaan ku riday, islamarkaana ku tilmaantay inuu yahay mid sharci darro ah guud ahaanba arrimihii la waday, oo xisbigii markaasi talada hayay ee guud ahaan uu hogaaminayay madaxweynihii waqtigiisu uu dhammaaday ee Uhuru Kenyatta ayaa waxay doonayeen, iyo weliba mucaaradka oo uu hogaaminayay Raila Amolo Odinga ayaa waxay rabeen inay samaystaan isbahaysi cusub, kaasi oo mar kale markaasi dib talada loogu soo celinayo Uhuru Kenyatta oo markaasi doonayay in weji cusub kusoo galo siyaasadda Kenya. Balse arrimahaasi oo dhan waxaa laalay diideyna guud ahaan waaxda garsoorka ee waddanka Kenya. Waxaa gunaanadkii uu tilmaamay in maamulka haatan jira ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday hanaankii u degsanaa dhammaystirka dastuurka lana bilaabo ansixinta dastuur cusub. Waa aqoon darro, waa damac waalan oo dalka guud ahaan haadaan looga tuuri karo, ayuu yidhi Fahad Yaasiin, agaasimahaasi hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.